Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dhowaan magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degta. Muddadii halkaasi ku sugnaa wuxuu qaabilay qaybo ka mid a bulshada iyo maamulka deegaanka ka jira. Xubnaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo u warramay wariyaha idaacadda Kulmiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga soo warrama, Cabdixakiin Gamaadiid.
Safarkeennu runtii waa safar shaqu ahaa. Waxaan ku nimid baarlamaanka dalka Itoobiya. Guddoomiyihiisa ayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya u fidiyay casuumad ku saabsan baarlamaanada adduunka xiriir ayaa ka jira. Gobolka Afrikana dee baarlamaanadeeda xiriir bay la wada leeyihiin, IGAD baarlamaanadeeda xiriir leh, baarlamaanaduna si bilateral xiriiray u yeelan karaan. Marka kuwaas bilateralka buu ahaa. Addis Ababa ayaa nimid, waxaana runtii kulamo howleed ku galnay baarlamaanka gudaha baarlamaanka ahaa ee dowladda Itoobiya, halkaasoo isweydaarsi howlaha baarlamaanka baarlamaanada la xiriira iyo khibrad isweydaarsi iyo isxuguraysi iyo xiriir labada baarlamaan u bilaabata ayuu labada guddoomiye ay maaragtay saldhig salka u dhigeen. Marka booqashadu taasi la xiriirtay. Kadibna dee waxaan go'aansannay inaan nimaano gobolka Soomaalida caasimadiisa Jigjiga oo baarlamaankooda si la mid ah sidii baarlamaanka federaalka Itoobiya aan ula soo kulanno kale inaan ayagana la kulanno, maadaama meelo similarity oo isku ekaanshaha ay jirto, dalkeenuna federaal uu yahay, halkaanina federaal ay tahay. Bal in khibraddaas federaalnimada iyo sida dowladda dhexe u shaqayso waan aragnay, sida dowladda deegaankani ay u shaqaysana inaan iyadana khibraddii waayo aragnimo ka kororsanno. Runtii maantana wax weyn ayaan kulamo xoogan baanu golaha baarlamaanka deegaanka kula yeelanay xubnaha guddoonka iyo guddiga joogtada ah. Waxaanan runtii dee shuruucda iyo say u shaqeeyaan iyo qaab dhismeedka kala duwanee deegaankan Soomaalidu ay degto, oo runtii dee 11 gobol iyo ka badan ka kooban, iyo sida loo shaqeeyo, miisaaniyaddooda, kulli qaab shaqayntooda iyo awoodaha gobolkani uu leeyahay iyo awoodda dowladda dhexay leedahay, waxyaalo badan baan runtii dee la iswadaarsaday oo ka korsanay. Kadibna dee ardaydii wax ka baranaysay halkan oo ku timid dowladda federaalka scholarshipkeedii oo jaamacadda Jigjiga dhiganaysay oo 350 gaarayay ayaan iyagana guddigoodii ardayda la kulannay oo ayaguna baahiyadooda iyo nooga warramay iyo howlaha iyo howlahooda siday u socdaan iyo maaragtay fariimo ay nagu dhiibeen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka guud ahaanba.
Waaya xildhibaan, aad aad u mahadsan tahay. Safarka ugu horreeyay ee ku timaaday intuu isbeddel ka dhacay Itoobiya ama dowladdeegaanka Soomaalida magaalada Jijiga ayuu ahaa. Maxaa kaaga baxay?
Ma runtii dee aniga dadka ka soo horjeeda in dadka xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda iyo lagu xadgudbo ayaan ahay. Mar walbaba u doodi jiray xuquuqda dadka iyo demokrasiga iyo furfurnaanshaha siyaasadda. Halkan dee madaxweynahana xalay Cagjar cashuu noo sameeyey, waana is aragnay. Dee deegaankan warbixinta uu naga siiyey iyo warbixintii iyo dadka caadiga aan la kulmayno iyo xildhibaanadii warbixinta ay naga siinayaan, farqi weyn ayaa runtii ku dhacay oo dhinac kasta leh, oo maaragtay dhanka siyaasadda iyo dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka intaba. Dee waxaan arkaynaa in dad mustaqbal weyn higsanaya, dad maaragtay horumar uu ka muuqdo, dad xorriyad iyo democracy iyo inaan afka la isqabanayn maaragtay la nool. Marka runtii dee waxaa nooga baxay in dee mustaqbal wanaagsan ay deegaankan ay dadkan ay leeyihiin, aan rajaynaynana inay runtii hoggaan u noqon doonaan dalkan weyn oo ay ka tirsan yihiin, oo ay dee deegaanka ugu ballaaran, dhulka ugu ballaaran Itoobiya dee dhulkan baa maaragtay ah. Marka waxaan rajaynaynaa dee in ay hoggaanka dalkan gacanta ku dhigi doonaan haddii sidaan hadda horumarkan iyo furfurnaanshahan iyo aqoontan hadda ka muuqata haddii sida ay sii socoto, insha Allah wayna sii soconaysaa.
Safarkii Beledweyne qayb ayaad ka ahayd. Waxaana la sheegay in diyaaraddiidii siday riski gashay. Waxaana la sheegayay in raggiina idinka garabka hadda dowladda ka soo horjeeda inaad dowladda ku dhaliilayseen in isku dayeen isku day dil.
Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta waxaa weeye dowladda waa ka tirsannahay annaga. Dhibka jirana waxaa weeye dowladda waxaa loo haystaa laba qof oo mansab haysta. Marka dowladda baarlamaanka u weyn, baarlamaankeedaan ka tirsannahay, laakiin executive-ka iyo dadka hay-adda fulinta jooga ayay ahayd dadkaan is haynaa annaga inta badan. Dowladda Soomaaliya isma hayno. Safarkaasi dee ayaandarada Soomaaliya ku habsatay qayb ka mid ah ayuu ahaa, ayadoo dadkii ay la ciirciirayaan fatahaado oo guryahooda ay ka baxeen oo dadkii qaar la la'yahay meydkoodii oo qaar kalena biyaha dhex jiifaan, in gurmad ha loo fidiyo, gurmad loo fidinayay oo magaalada Muqdisho madasha xisbiyada siyaasadeed ay u fidinaysay oo lacag $200,000 ku dhow, ayagoo u wada in dee la carqaladeeyo madaxdii dalka soo xukumaysay iyo xildhibaano iyo senators iyo wafdi ka mid ahaa wafdi ay hogaaminayeen. Runtii arrintaas ayaan darray ahayd, weliba dee riski weyn iyo khatar ayaa la gashay.
Naftiina dadkii diyaarad saarnaa khatar ma dareenteen oo amni ah?
Maya, khatar nafeed ayaa la geliyay dadkaasi, ayagoo dhintoo kale ayna ku xisaabsan yihiin. Runtii waxaa weeye in diyaarad shidaalkeeda la ogyahay inuu iska kooban yahay, garoommo meel dhexe ku yaallo ay ku degi karta aysan muuqan, in la yidhaahdo garoonkii marka la tegey laga isgaarsiintii laga xirto oo diyaaraddii sidaas intay ku soo noqoto, riski weyn ayaa la galay runtii. Nimankaas madaxdaana la geliyey, waxayna ka mid tahay qayb ka mid ah khayr mas-uulnimada dee dadka hadda xukunka Soomaaliya haya oo aysan ka fikirayn xitaa waxa ay dhibka ay geysanayaan intuu la egyahay, baaxadduu la egyahay. Bal kaba soo qaad diyaaraddaasoo shidaalku inta hawada uga dhammaatay dhibaatay ku dhacdo dadkaas culusoo noocaasa, maxay ahaan lahaayeen maanta xaalkooda? Marka runtii Ilaahay baa naga badbaadshay. Dee dadkii Beledweynena waa tagnay annagu. Dhibkaasoo dhanna waxaa loo marayay waxay ahayd arrin siyaasadeed ma ahayn, in dadkaas aan gaarsiino wixii loo soo aruuriyey oo dad muxsiniina oo samafalayaala iyo xisbiyadaas ku bahoobay madashaas ay soo aruuriyeen in la gaarsiiyo dadka reer Beledweyne ay ahayd. Arrin siyaasadeed ma ahayn, laakiin siyaasaddii baa meel xun ka gashay runtii dee Villa Soomaaliya iyo madaxdeeda.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeyso, xildhibaane, markii laga reebo aragtiyada kala duwan aad madaxda ugu sarreysa dowladda aad kala qabtaan, marka laga reebo aad ku cabirtid dareen xildhibaan ahaan, muwaadin ahaan iyo sidoo kale nin aqoon-yahana oo waddanka Soomaaliya wax u tari kara, marka laga soo qaado doorashada, mis leedahay markii aad ku miisaanto xilligeeda ku dhici kartaa?
Doorashadu waa qasab. Waxa weeye wax aan laga maaragtay mujaamalayn karin oo la meermeerin karin waa doorashada Soomaaliya. Doorashadeedu ilaa iyo Carta xilligeedii 2000 system bay ku socotay. 2000 baa la doortay Cabdiqaasim, 2004 baa Cabdullaahi Yuusuf, 2009 Sheekh Shariif, 2012 Xasan Sheekh, 2017 Farmaajo. Kulligood waqti isleeg bay ku wada socdeen. Marka cidna ka yeeli mayso mandatekeeda iyo waqtigii la siiyey inay inta ku cayaarto waxna aysa qaban, haddana ugu sii darto ummaddii Soomaaliyeed inay waqti ka sii lumiso. Cidna ka yeeli mayso. Doorashadu waqtigeeday ku dhacaysaa. Waxaa ka dhalan kara fowdaa ka dhalanaysa, laakiin maba dhacaysaba insha Allah.
Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo u warramayay waryaheena magaalada Jigjiga Cabdixakiin Gamaadiid ayuu ahaa saaxiibyaalkaasi. Gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo waraysi KNN waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Beledweyne ay wajahayaan xaalad adag, waxaana dhibaatada ugu daran ee hadda haysata ay tahay inaysan dib ugu soo laaban karin guryihii ay ka barakaceen oo qaarkood biyo ay weli dhex fadhiyaan, qaar badan oo ka mid ahna ay burbureen, halka sidoo kalena magaaladii ceelashii ku yiilay iyo musqulihii ay isku darsoomeen, taasina laga baqdin qabin in cudurro halis ah ay gobolka ka bilowdaan, gaar ahaan Beledweyne. Sidaas darteedna hadda ay ka shaqogeli doonaan si dadka dib u dejin loogu sameyn lahaa.